Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 11aad 2022-ka, shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidanka asluubta, taliska guud ee ciidanka asluubta iyo xabsiga MBCC. Maanta waxaa booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, ay ka mid yihiin xeeralyaha guuda qaranka, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey kusimaha taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo taliyuu wasiirku booqday xabsiga MBCC qeybtiisa labaad ee dhowaan Ilaahay idinkii la furi doono, la xarig joori doono ayuu booqday. Intuu ka kooban yahay, qaybihiisa, waxa lagu qabto, suu noqon doono, taliska ciidanka oo taliyuhu ugu horreeyana warbixin halkaas lagu siiyey. Wuxuu kaloo booqday wasiirku isbitaalka ku yaal meeshaas, halkaas oo ah meel diyaarsan, isbitaal leh, maxkamadiyo garsoor leh, xabsiyo dhowr qaybood ka kooban leh, wejigii labaad leh, kii saddexaad leh. Waxaasoo dhan loo diyaargaroobay, taliska ciidanka asluubta u diyaargaroobay. Dhowaanna haddii Ilaahay idma la furi doono. Maantana uu kormeer ku tegay wasiirku, uuna u aqoonsaday halkaas in laga dhisay xabsi caalami ah, international ah, asluubta iyo taliska ciidanka asluubtana ay ku shaqayn doonaan. Qaybna awal ay ku shaqaynayeen, qaybta kalena ay ku shaqayn doonaan. Sidaa daraaddeed safarkii maanta wasiirka iyo wafdigu saasay ahaayeen. Warbixin baa halkaa lagu kala qaatay iyo amaawiir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.